Cabashada iyo xaqiiqadu waa kala labo. Waxaan rabaa mid inaan dadka u sheego. Kelmad waxaa jirta dhurwaaya wuxuu yiri la yidhaah indhacda soo darbayna waxba fahamsanayna waa arkay. Waxaa sameeyey nin biyamaalahoo Cabdullaahi Sheekh Xasan la dhihi jiray oo Cumareygan oo kale ahaa. Biyaana laka gaday. Fiiri, 8 kilomitr ayaa nin cayruhu webiga soo jiitay, soo leexiyey, Shalaamboodow keenay. 8da kilomitr uu soo jiiday oo cagafta soo geliyey, jaarati miya ninkaas? Markuu Shalaambood keenay, labaajow ka dhigay. Labaajo anigaa baabuur ka dhaqday, labaajow ka dhigay. Labaajadana baabuurta waa ka gatay. Biyaha baabuurka markaad dhaqdid oo aad labaajaysid oo biyaha 8 kilomitr aad soo leexisid, Shalambood aa keentid, waa iga gati. Madaa lagaa gatay? Madaase baabuur lahaa? Madaase baabuur dhaqanayay? Labo, biyaha soo leexiyey. Ani hay-ad maanahay, Habargeer haddaan ahay. Biyaha aan soo leexiyey adigu soo leexso. Biyaha aan soo leexiyey haddaad leexsatid ama baabuur aad ku dhaqatid, waa ku warsanaa. Laakiin webiga jiinkiisa inta tegay anuu biyo kaama gadan. Hadda haddaan badda Muqdisho inta soo leexiyo, meel lagu dabaasha aan sameeyo, kaa gato, badda baan kaa gatay. Haddaanse badda galo, kalluun ka soo dabto oon kaa iibsado, badaan kaa gatay. Haddaanse moos beerto oon kaa iibsado, maadaan kaa gatay. War walaal, qof walbaa wuxuu shaqaysto leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho beenaha suuqeena. Waxaan rabaa anugu maadaama xoogaa lahan inaan xagga iska dhigo, aan u soo noqdo. Walaalayaal, walaalaha biyo qubay Dir Shabeellada Hoose afar senday ku leeyihiin. Laba Talyaaniay ka reebteen, labana Sid Cali Dabroobo iyo waxaa iskale. Afartana Habargedir ayay ku dhex yaalaan, boqolaal beeroo Habargedir ku dhex yaalaan. Mooskooda waa la soo jiidaa, Shalambooddaa laga dhoofiyaa. Cagaftaa soo qaada, Shalamboodday ka dhoofisaa, beeraha Habargediray soo dhex maraan, lama taabto. Habeen kasta waa la duulaa, meydaa laga soo cararaa. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargedir, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ixsaan sameeya, dadka yaan la dulminin. Miskiin aan wax kuu dhiman wax la yeelin, ninka ku dulmiyaa iska dhiciya. Hoggaanka idinku xumaaday reer Shabeellada Hoose ugaa samaysta, reer Shabeellada Hoose dhaqan samaysta. Waxaad degtaan magaalada ugu weyn oo Ceelasha iyo Mudul Baraawo hadda inta nabadda u dambayso. Waxaan rabaa mid inaan dhaho dadka Soomaaliyeed maba ka jawaabayn Habargidir. Mid inaan idin su'aalo: inta Habargedir joogto oo ay dayac tirato, maxay Soomaali ugu faantaa? Maxay Soomaali u sheegataa? Dhulka Soomaaliyeed waa weyn yahay. Soomaalidu ma dhulka Soomaaliyeed abuurato? Webiga Soomaaliyeed waa weyn yahay, waxuu ka soo bilowdaa Etoobiya ilaa Afgooye. Afgooye ka bilaabatay Habargedir. Intaan beertaan waay lagu hayaa. War Afgooye ilaa iyo meesha laleeyahay, meesha webiga ka soo galo, Balweyne ka shishay, maxaa loo abuuri waayey? Maxaa loo qurxi waayey? Maxaa aseendooyinka loo weyney waayey? Sidoo kale koonfurta Muqdisho meeshaan ka deganahay maahane, inta kale maxaa loo dhisi waayey? Ceelashaan dega waa dhisay. Labo, 2009, 2008 markii Habargidir iyo Goobaa la ciidanku watay ilaa Baraa way aadayeen, biyo mal xagguu jiray? Dir xaggey jirtay? Dadka hadda wax sheegana xaggey jireen? Waxaan rabaa inaa idhahdo, annaka waxaan leenahay, walaalayaal, heestii Habargidir idin shidayaa. Qof kastoo Habargidir ha ogaado, heestan Habargiraa iskale. CNN International ayaan u shidi jirnay 1993, 94, annakaa u shidi jirnay gaarigeena, ayakoo og inaan Ceydid qaraba la nahay. Heestan waxaa la yidhahdaa "Miyey Dhimashadu Miyaan Dhiig Baxay". Heestan wallaahi bilaahi tallaahi waxaan u haystaa aniga hees Habargidir. Maxaa yeelay maskaxdeeda waxay ku tahay, waa qabsatay, adhabtanay ku tahay, xilli adagay ku dhegtay, xilli adag ayay ku dhegtay. Sidaa awgeed waa heestii Habargidir. Sidaa u qaaday, cid kaloo kugu leh male, kugu haysta male.
Miyay dhimashadu idheebtaayey? Miyaa dheeg baxay ka diiraayey? Dhulkayga anaa iskale, ima qoonto dhimashadu, beerna laigama bursan karo. Weligeed iyo allaheed beerna laigama bursan, berin laygama bursan, geel laygama bursan, waxa layga qaata ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dadka Habargidir inay mid ogaadaan. Qubays laba beeray leeyihiin. Waa niman Habargidirta saaxiib la ah, waxay joogaan meeshii la dhihi jiray. Waxaa maanta nabadoon u ah Xasan Jiis nin la yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay odayaasha Habargidir ee beeraleyda. Xalima Burkiteri beerteeda Qubaysaa tacbada. Labada beer oo ay leeyihiin Qubays oo ku taalla Golweyn, Marketi iyo Niini ayaa la yidhaahdaa. Labadaba Talyaaniyaa laga reebtay. Habargidir ku doodaysa ma aragteen? Haddii Biyamaal ay qabsa lahaayeen Gashiini ama meel kale haysa lahaayeen ama beer ay qabsa lahaayeen Talyaani leeyahay ama beer cid kale leedahay, Habargidir kuma qabsateen. Walaalaheen 4 kilomitro xeebta ay degaan, kalluunkaas iyo meelahaasay tacbadaan, laba laba sacaaday lahaayeen, hal hal qoryo aakaay kala baxeen beeraha. Anigu kuma haysano kilomitr, dhowrkaas kilomitro xeebta inay degan yihiin waa qiraynaa. Laakiin nimankii ilbaxda ahaa ee Biyamaal, Xaliima Burkateeri, baashi la dhihi jiray, islaantii la dhihi jiray Maana Xaajow iyo Sid Cali Dabrubo, labadaas qof ayaa beer asendaa kala ahaa Biyamaal. Xoolaha Habargidirnaga ma dhici karaan, ma awoodaan, cagaha dhulka nooguma dhufa karaan. Ama madaxa ha soo duubteen ama sixir ha soo duugeen ama ha singe singeeyeen. Walaalayaal, annaka Habargedira laba cad haddii laysku qabsado, saddex cadaan haysanaa. Saddex cad haddii laysku qabsadana, afar cadaan haysanaa. Hal cad haddii laysku qabsadana, laba cadaan haysanaa. Waa cadkii iyo kii igu qabsaday labadaba. Walaalow, waxba yaan magaad ku warsanin, yaanan magaad ku warsanin, yaana aan adiga tubaakada magaad kaa marsanin. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidir, walaalayaal, Muqdisho haddaad joogtaan dhaqan samaysta, haddaad Shabeellada Hoos joogtaan dhaqan samaysta. Waxaan rabaa, maalin dhow waxaan arkaya walaalahay Reecaalin oo dacwo qaba. Reecaalinow, waa idin soo dhaweynayaa, laakiin Reecaalinow, 100kii sano lasoo dhaafay qof cayra, 100kii sano lasoo dhaafay waxay cayr dulmi ku dhacay, hal dulmi oo aad ka garnaqdeen hadduu jiro waa la idin garaabaya. Cayr la dulmiyey oo dhahdeen maxaa loo dulmiyey, haddii Reecaalinow la helna waa la idin garaabaya. Maxkamaddii loo soo dacwoonayaad ahaydeen, ciddaad u soo dacwoonaysaan haddii ay idin dacwoo jireen u garnaqi jirteenna waa la idin garaabaya. Intaas haddaa garateen, intaas Reecaalin aan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Habargidir waa u dhimatay Shabeellada Hoose, waa ku dhalatay Shabeellada Hoose, waa dhistay Shabeellada Hoose. Waxaa caddayn kuu ah 80 sano ka hor labada dabaqoo Marka ku taalla yaa iska lahaa oo ugu caansan centerka magaalada? Faaduma Canjeero, Xaliim Burkuteeri, labada Habargidir waay. 1956dii xildhibaankii ugu horreeyey Habargidir waay. Shabeellada Hoose guddoomiye ku-xigeenka Habargidir waay. Jannaale ku-xigeenka Habargidir waay. Marka ku-xigeenka Habargidir waay. Mudol Baraawe Habargidira guddoomiye ka ah. Jannaale Habargidir, Shalaambood Habargidira guddoomiye ka ah. Afgooye sidaasaan ku ahay. Ceelasha waxa yaalla oo Shabeellada Hoose dhanka miisaan badan aniga waay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, dadka cagaha dhulka loogu dhufto ka mid maahin. Mashruuc kastoo lasoo dhiibana waa iska banjaranaynaa. Dadkanaga waxaan rabaa inaan u sheego, Habargidiray, beerihiina ilaashada, dhaqaale muhiima waaye, waa asal aad leedihiin, waa xididkiinoo la siibaayo, waa cunsuriyeyn iyo dulmi qayb ka noqo inaad diidid. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed, wiil maxaa la yidhaahdo Cumara la soo celiyey, Muqdishoa looga camiray Cumar Carte. Alla waa la soo celiyey, alla Maraykankaa laga soo celiyey, alla waa la soo celiyey. Maadaama Muqdisho looga camiray, cid walbaa u samaysay. Halkaa Jabuuti laga soo dhaweeyey, halkaa laga soo dhaweeyey, Kismaayo, Nairobi laga soo dhaweeyey. Okay, laakiin Habargidir Shabeellada Hoose in laga bixiyo oo waxooda la dhaco Soomaaliya dhan waa ku faraxsan tahay. Biimaal caadi maahan. Maxuu dhahay? Maxuu dhahay? Waa haysanaa. Maxuu dhahay? Naar maana gelinaysa. Fiiri, waa kasaynaa qosolka waxa ku jira iyo qosolka saxda waa kala dhaqaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maalin waxaan arkay TikTok nin Habargedira, mid diraha Habargidir iska dhiga ama Daarood. Adeerayaal, aan wada hadalno. Adeer, waxaan ku dhahay, hee, adiga Gurceel ma tagtido? Marka hore Cadaada tag, inta Gelinsoor miya, Bandiiradley ma tagtido marka hore? Adeer, maya, aan wada hadalno. Adeer, aan wada hadalno. Fiiri, waxaan la yaaba waa dhexdaasa gabar Maraykan maalin ka imaanaysa waxaa la yidhi waa Murursade. Markaasaa TikTok la soo geliyey. Aniga sama aha, I think so. Aniga am si xawle, but people think so that Habargidir dhahoyaan, laakiin waa la sameynaa. Aniga waxaan ka yaabay Habargeerta macalinta dhex gashay. War qaylo ku tegi mayno oo saakay walaalahay Biyamaal ayakaa meydkooda ka cararay. Meydkooda ayaa saaka yaalla gashiini iyo qoryahoodii ayagaa ka cararay oo istaagaynin. Si orod iyo soo orod ayakaa ku jira. Sidee aniga inta Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Bandiiradley iyo Gaalkacyo inta Biyamaal igula dagaalaan, see meydka ugu carara haddaanan deganayn? War walaalayaal, mid baan isqabanaynin. Nin baa naag baa waxay tiri waa cayilnaa jiri. Inta nintaa taabtay asbuu yiri, aaw harkihii, harkihii aawey? War walaalow, inta aniga baxo New York kuma dagaali karo. Inta aniga baxo Hargeysa dhexdeeda kama dagaali karo, oo Garow dhexdiisa kama dagaali karo. Maxaa yeelay waqtiba igama gelin, dhiig ma degeni, ma maal gashan, boqolaal sana ma joogin, ma xoraysan. War meeshaan markaan xoreynayo waa eegeyseen, markaan abuuranayo waa eegeyseen. Anaa haaya macnaha architecturekeedoo dhan, khariiradooda dhan waxaa haya nin cayr ahaaya. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, dadka Habargidiro waa inaa kala garataan isir nacayb. Fiiri, example, aniga Jamaala ama beer aan kula hado ama yaanan kula haanin, Shabeellaas inaan ku hadla maxay igu kalifa mataqaanin? Waxaa igu kalifaya qof Habargidira ayaa isirkiisa lagu haystaa. That means qof kastoo Habargidira waa lasoo weeraray. Waa inaa saa u fahamtaa. Haddii qof Habargidira oo tuuga iyo qof Habar Biyamaalaho tuuga ay isdagaalaan, ama qof Biyamaala, qof Habargidir oo tuuga hadday isdagaalaan, ninka Habargidira waa tuug, kala iska dhiciyo. Qof Habargidira oo isbaariistaa haddii qolo Biyamaalahu ay disho waa tuug. Qof Habargidir oo geel dhacaya haddii Mariixaan dilaan waa tuug. Qof Habargidira oo gabar Islaameed kufsanaya haddii la dilo, Isaaq dilaan, waa tuug. Laakiin qabiil Habargidir la yidhahdo ma noolaa karaan, waxba ma yeelan karaan. Waa ka fog tahay, waa kelmad xeel dheer. Qof walba waa saxari qor dheer haysaga tiro. Waa arrinkii anigu aan ka hadlaayo, signalkaygaa itusaaya, caqligaygaa itusaaya. Dadka Habargidir waxaa waajib ku ah, waxay u dhinteen, waxay u dhinteen, waxay ku dhasheen, waxay tabcadeen inay difaacdaan. Walaalaha Dir, waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Qubays iyo Golweyn degan, walaalayaal, waxaad haysataan beero Talyaani, miyaa idinka qaadanay? Waa laba beer, afartaas beer, afar beer nin haysta iyo 400oo beer nin haysta waxay leeyihiin anaa ila degtahay, anaa ii hoggaansantahay. Se kugu hoggaansama? Waxba ma haysatid be. Waa inaa shaqaale ii noqota aniga. Haddaad diiddo soomaa soo soco, ishaan kaa bixina. Miyay dhimashadu iqoontaa? Miyaan dhiig baxay ka diiraa? Waa intaa iyo Jamaalo kuleh. Dhulkeenna waa difaacanaynaa, dhulkeenna waa u dhimanaynaa, mana ogolaanayno takoorka. Miyaa la dhurayaa cirkayga? Miyaa la dhafayaa dhirtayda? Miyaa la jarayaa dadkayga? Miyaa la dhalan rogi? Maya. Ciiddaydu miyay dhammaataa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Ciiddaydu miyay dhammaataa? Waxaan rabaa inaan dhaho, weli lama sheegin badda nin galaan daray oo biyihii ka dhameeyey. Weli lama sheegin nin Habargedir ka qaaday. Si farsamo waa looga qaadi karaa dowladnimo. Xasan Sheekh oo kale waa ku qiyaami karaa si farsamaysan. Sidii farsamaysan xataa waa ka qaadi wey. Habargedir kala qaadatay. Habargedir waa kugu soo duulaa, isir ahaanaan kuula dagaala, weligeed loogama adkaan. Laakiin qaab dowladeed waa lagu dhibaatay karaa, farsamo xumo dowladeed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, diray.
Gabaga aashiina tabartiina socda, waxaad dhici kartaan dhaca, nama dhici kartaan, propaganda wax noogama qaadi kartaan. Ama TikTok isugu keena. Hayee adeer, inta maxaa ku keeni? Wiilkaygaan wada hadalno. Oday Habargidir dhahay, wiilkaygii aan wada hadalno. Maya adeer, Gurceel uusa Mareeb tag. Maya adeer, aan wada hadalno. Markaasa TikToka waa la garaaca. Allah, Habargidir waa cabaadowsaa, biyamaalaa bursanoy. Ma intaasaa dagaal ka dhiganaysaan? War sidaa maahe, saakiin meydka ka soo qaado, gashiini meyd ka soo qaado. War orod, gashiini meyd ka soo qaado, aniga ima didi kartidi. Guyaha raadka weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.